Madaxda ugu sarsareysa xusbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa waxa ay tacsi u direen ehelada, qaraabada iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye ee Sheekh Cali Warsame oo dhowaan ku geeriyooday dalka dibaddiisa, islamarkaasina maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kana mid ahaa culimmada waaweyn ee reer Somaliland. Mas-uuliyiintani oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa dhambaal tacsiya la wadaagay ehelada qoyska uu ka baxay marxuumku.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsiye uga dirayaa xaasaskii iyo caruurtii Ilaahay ha u naxariistee Sheekh Cali Warsame iyo dhammaan shacbiga Somaliland iyo dadka af Soomaaliya ku hadla oo uu usoo wada shaqeeyey ama usoo khidmeeyey Sheekh Cali. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, dembi dhaafna ha siiyo. Waxaa looga marakacay oo dadka o dhan uga marakaceen inuu ahaa addoon wanaagsan. Wuxuu ahaa madrasad, wuxuu ahaa macallin, wuxuu waxbaray dad badan oo maanta anfacay shacbiga Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Wuxuu ahaa nin sheekh oo caalima oo geeska o dhan laga yaqaano iyo meel geeska ka baxsanba. Wuxuu ahaa nin waxbartay oo aqoon sare leh, Ilaahay u naxariistee, oo jaamacadda Islaamka ee Madiine ka baxay oo sidii la sheegay masters ka qaatay waqti dheer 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 ka hor. Waa nin shacbiga Somalilandna ay tabi doonaan, culimada Soomaaliyeedna ay tabi doonaan. Hase yeeshee nasiib wanaag, Doctor Xasan oo PhD sita oo inamadiisa ka mid ah ayaa insha Allahu kaalintii sheekha buuxin doona. Isagana si gaara baan ugu tacsiyadeynayaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiyo uga dirayaa ahalkii iyo qaraabadii ugu horeyn Sheekh Cali Warsame, marka labaad dadka reer Somaliland dhammaantood, marka saddexaadna dadka Soomaalida guud ahaan iyo geeska Afrikaba dadka ku nool oo uu ahaa sheekh caan oo laga yaqaano, sidoo kale dunida Islaamka macruufka ah. Tacsida Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu Sheekh Cali Warsame naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu camalkiisii wanaagsanaa khayrka ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo. Sheekh Cali Warsame wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u culus oo ku culus bulshada reer Somaliland iyo geeskan Afrikaba ku culus.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey marxuumka Sheekh Cali Warsame oo ahaa culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed. Sheekha waxaan ka tacsiyadeynayaa marka hore ehelkiisii, caruurtiisii iyo xaasaskiisii. Marka labaadna waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee geeska Afrika ku nool. Sheekhu wuxuu ahaa nin macallina, dadka diinta bara, daaciya, 40 sano wax ka badan diinta ka shaqaynayey, dadka u shaqaynayey. Ilaahay ha ka abaalmariyo wanaagga faraha badan ee ummaddiisa iyo dadkiisa gashaday. Midhihiisiibaa maanta jooga, midhihiisiibaa dadka waxbara, midhihiisiibaa diinta faafiya. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Dadkii yaqaanay ee la kulmay ee sheekha, maxaan ku dhahdaa, ay wadaagayeen ama jaarnimo ama asxaab ay ahaayeen, waxay u wada qirayaan inuu ahaa nin akhlaaq wanaagsan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Sheekh Cali Warsame oo ku geeriyooday waddanka Urdun oo maanta lagu aasiyay magaalada Burco. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu marka ugu horeysa qaraabadiisii iyo eheladiisii samariyey baan ka siiyo, marka xiga ummadda Somaliland, marka xoga dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Islaamkaba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatulfardowse ku casuumo. Shiikhu waxa uu ahaa shiikh akademiga oo Islaamka maxay tahay waqti badan soo qaatay oo dad badan waxbaray, oo maanta dadkii uu waxbaray, dadkii uu sii baray ay maanta shaqaynayaan. Maanta waxaa laga yaabaa culimada Somaliland ama Soomaaliyeedba lambarka uu waxbaray dadka maanta dadka diinta u dhigay inay yihiin. Waxa uu ka tegey dhaxal. Shiikhu waxaanu intii u dambeysay ilaa dhowr iyo sagaashankii wada joognay magaalada Burco. Waxa uu ahaa nin akhlaaq badan, waxa uu ahaa nin dhaqanyaqaana, waxa uu ahaa nin diinta balaaqi ku ah oo marka uu khudbadaha jimcaha iyo ku jiro aanad ka dhergayn.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV, Hargeysa.